Kasoo wareegtay idaacadda Afgooye markii la aasaasay ayaan dabcan galabta dabaaldegeedu uu yahay. Waxaana xusid mudan waqtigan la joogo iyo weliba waqtiyadii ugu dambeeyey dhan inuu ka dambeeyey idaacadda Afgooye oo codka degmada Afgooye ah inay shaqayso.
Horta Raadiyo Afgooye marka la dhaho waa iska akadeemiyad ama meel ay aasaas u tahay qof walba rajo ka leh ama raba in mixnadan social media ka shaqaysto, hadday noqon lahayd idaacad ama meelaha kale ee layska daawado ee muuqaalada. Ani waxaa ka soo gaaray sanad guuradii sagaalaad ay ahayd, hadda waa sanad guuradii 18aad. Anaga waxaa ka mid aheen tiimkii la qaatay 2014kii. Wariinimo wax la dhaho, idaacad wax la dhaho iyo sidoo kale adi in la hadlaba meeshaanay ahayd asalkeeda. Marka waxaa aaminsanayaan qof walboo rajo leh ama hami leh ama saxaafadda mustaqbalka leh meeshan jaanis way siisay.
Dhammaan waa salaamayaa marti sharafka kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladan ee 18aad ee Radio Afgooye. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha raadiyaha ama idaacadda, Maxamed Muuse Qanciye, tafaftiraha, farsamayaqaanada iyo wariyaasha iyo dhammaan dadka ka shaqaynaya idaacadda, kuwa hadda jooga iyo kuwa hore u joogayba, aad ay u mahadsan yihiin. Sida hadda taariikhda iyo waxyaabaha aan maqalnay aan ku maqlaynay, waxay ahayd idaacaddu qol isku dhiibay ahayd. Waxa waaye qofba meelay soo gaarsiisay, meesha laga soo bilaabay oo from scratch ahayd oo meesha ugu hooseysay ahaydna waa maqalnay, iyo hadda maanta meesha ay joogto 18 sano kadib. Marka waxay noo tahay farxad weyn in oo idaacaddu ay u hadasho dadka deegaanka Afgooye oo annaga aan ka mid nahay. Marka aadaan ugu mahadcelinayaa. Farxad ayay noo tahay annagana inaan mar walbo aan kala qayb galno xafladooda aan joogno sanad walba. Shirkadda Hormuudna waa meelaha oo ayada markii xayeysiino iyo waxyaabaha ay samaysanaysaan idaacaddu way ku xiran tahay oo mar walba waa samaysanaa. Marka aaday noola shaqeeyaan. Marka haddaan nahay ganacsatadii isgaarsiintii, meel walbana waxa waaye way la shaqeeyaan. Keliya ma ahan codka inay bixiyaan oo dadku ay warbixintii iyo riboodadii ay gaarsiiyaan keliya ma ahan. Dhanka ganacsiga laftirkiisu waxay ka sameeyeen horumar weyn. Adeegyada aan soo kordhino ama shirkaddu ay soo kordhiso, mar walba waxa waaye waxaa nala qaado oo dadka nala gaarsiiyo waxaa ugu horreeyey waa idaacadda ugu horreyso. Marka anaga keligeena codkan inuu gaaro meel fog waxa waaye ma noqon lahayn, laakiin waxa waaye ayagaa qayb ka ah inay ay adeegyadii iyo waxyaabihii aan soo kordhinay ay nala gudbiyaan oo nala gaarsiiyaan macaamiisha.
Waxaan ka mid ahaa weli wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta Afgooye, magaalada Muqdisho ayaan ka soo hadlaa. Xaqiiqdii halkan waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka Radio Afgooye. Radio Afgooye waa hooyada warbaahinta, maadaama ay 18 sano jirsatay. Sanad walbana halkan ayaan imaanayay, waan ka soo qaybgelayay. Marka mahadoo dhan waxay sugnaatay Allah ka soko maamulka sare ee dadaalka ku bixiyey, Maxamed Muuse Qanciye iyo shaqaalaha raadiyaha Afgooye iyo sidoo kale dadkii kale ee kasoo qaybgalay munaasabadan maanta goobjoog u ah oo qeybaha kala duwan iyo dhegeystayaasha isugu jiraan, kuna faraxsan in maanta goobjoog ay ahaadaan.
Waxaan rabnaa markaan dhanka wariyaasha, dabcan maanta maadaama maalintii wariyaasha ay tahay, idaacadda Afgooyena ay tahay hooyo soo saartay wariyaal badan oo hadda ka shaqeeya warbaahinta kala duwan dal iyo dibadba, waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan Ibraahim Bashko, isna kamida wariyaashii kasoo shaqeeyay idaacadda Afgooye, haddana kamida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Sacabkaan kaa garanahade.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Mayow. Waxaan ka mid ahay ragga ay soo saartay Raadiyo Afgooye oo aan ku faano oo iskuulkaygu ay tahay. Markii ugu horreysay idaacaddan ka shaqeeyay waxay ahayd 2017kii, markaas oo aniga saxaafadayda bilow ay ii ahayd. Radio Afgooyena aan uga mahad celinayo agaasimahayga, marna saaxiibkay Maxamed Muuse Cismaan, oo ilaa iyo hadda agaasimaha idaacadda. Waa halka aan wax ku soo bartay idaacadda oo maanta aan ku noqday Ibraahim Mayow aa wada taqaanaan oo ka shaqeeya Radio Afgooye iyo idaacado oo magaalada Muqdisho ku yaala. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo hambalyo aan leeyahay saaxiibada aan idaacadda ka soo wada shaqaynay, kuwa aan isku soo gaarnay iyo kuwii iga horreeyey, Dalmar Yuusuf, waa beri, dhammaan Filson, saaxiibada Ma'da uu ka mid yahay iyo.
Saaxiibo kale oo badan oo maqan, YCC oo isna nala jooga. Dhammaan saaxiibada waxaan leeyahay hambaliyo. Si gaara waxaan ugu hambaliyanayaa agaasimaha Radio Afgooye, Maxamed Muuse Cismaan, oo aan ogahay kuna aqaan inuu yahay qof dhallinyaro ah, karti badan, dhiirigelin badan. Haddii isagu uusan dhiirigelin lahayn, maantay ma soo gaari lahayn halkan idaacadda maanta ii joogto.
Waxaan rabaa dabcan inaad markaa ila soo dhaweysaan mas-uul ka socda jaamacadda degmada Afgooye, Ustaad Shaafici, oo ku hadli doono afka maamulka jaamacadda. Ila soo dhaweeya, waxaan leenahay soo dhawow.
Waxaan arkay marka faalo oo markaasi ay sameeyeen Macalin Abaas Abba iyo nin kale, Cabaas Isma Abshir, ayagoo faalinaya meel kabaan hilib ah. Marka luqadda lahjada Afgooye markaasi ku faalinayeen. Markii aan dhegaystay, xoogoo qosol iyo damaashaad ayaa markaasi aad iyo aad u dareemay. Taasi waxay ahayd markaasi waa maalin ayagu markaasi madax xanuunka aan u baxsahayd. Maalin kale waxaa jirtay mid ka mid ah dadka lagu tababaray halkan idaacadda Afgooye. Aniguna markaas uu ahaa arday markaas aan bar luqadda Ingiliishiga. Annagoo joogna magaalada Muqdisho ayaa waxaana qabsaday ciidan. Sidaa darteed, anagoo ciidankii uu nagu dhegan yahay, wiilkii ardayda oo ka mid ahaa ayaa wuxuu la soo baxay ID card markaasi oo Raadiyo Afgooye ah. Markaasoo wuxuu yidhi, "Anaga waxaan ka tirsannahay saxaafadda Raadiyo Afgooye." Sidii aan ugu soo fasaxay markaasi. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wiilka daada yar, Maxamed Muuse Qanciye. Waa wiil markaasi aad iyo aad u wanaagsan, waa wiil u jooga inuu maanta horumar gaarsiiyo deegaankiisa. Waan ogsoona, waana tagay iyadoo markaasi ay qol tahay oo qol dudunsan ay tahay, qaabka loo fariisan hadda aan la kasanin. Waan tagay, waa soo fariistay, warays waa layga soo qaaday maran hadda dhow ahayn. Marka waxaan hadal raacsanayaa hadalku macnaaba uu dhahay ayaa wuxuu ahaa in waxqabadku uma baahno qarasho keliya uma baahno, waxay u baahan tahay niyad ayay u baahan tahay iyo kalsooni qof wax u qabsan karaa.
Shaqaalaha idaacadda ama wariyaasha idaacadda waxay soo saartay ama isbartay ama isku xirtay qaar badan oo dhalinyaro ah magaalada markaa jooga, kuwaasoo marka ku saaxiiba ama isku bartayba barnaamijyada idaacadda markaa ka baxa. Waxaana markaa noqdeen dad walaalo ah, ayagoo markaa muuqaal ahaan markaa isku aqoon, laakiin markaa isgara yaqaan codkooda ama barnaamijyada qaar markaa isku salaama, isku xalwareysta, tiimba markaa tiim markaa noqdaan. Kuwaasna waxa markaa ku walaaloobeen Radio Afgoye. Sidoo kale inta idaacadda wax markaa ay soo saartay dad aad u tiro badan oo qaar la sheegay, kuwa markaa aan la sheeginba. Waan ugu mahadcelinaa walaalihii markaa nagu horeeyey, walaalihii fikirka lahaa. Dad badan marka waxay ka sheekeeyaan waxqabadka idaacadda ama asaaska idaacadda marka laga sheekeeyay iyo halka hadda ay taagan tahay. Waxa markaa farta lagu soo taagay agaasima keliya waxba ma sameyn. Waxay garab taagnaa walaalahan jeclahay, walaalo markaa fikirka qaata, talada qaata. Dadka hadday meel wada joogaanna, hadday isku tale ay yihiin, way guulaysan karaan. Marka walaalahooyga la-aantooda intaan lama gaarin heerka maanta aan taagannahay. Ayaga markaa soo gaarsiiyey, ayagana markaa iga badan xagga shaqada marka la dhaho. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenaba maanta waxay noo tahay maalin weyn. Sanadguurida 18aad baa u dabaaldegaynaa. 19aad hadduu Ilaahay cumri caafimaad markaa nagu gaarsiin, waxaan rajaynayaa heerka hadda aan taagannahay mid ka wanaagsan, ka qurux badan, ka masab wanaagsan markaynu Ilaahay markaa la gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale aan ku ammaanaya bulshada idaacadda markaan dhegeysta idaacadda waxa markaa aad ugu taxan dadku way kala duwan yihiin. Culamaa dhegeysta waxay ka dhegeystaan tafsiirka iyo cashirada markaa diiniga ah, kuwaasoo maalin qaar aad moodaba in ayagan qayb ay ka yihiin tafatirka idaacadda. Darsi marka lagu soo ceshay adoo magaalada ka maqan lagu leeyahay isla darsigii xalay maana kii habeen hore markaa soo celiseen. Marka qayb waxay ka yihiin tafatirka dhinaca darsiga. Waxaa sidoo kale markaa dhegeysta ama ku taxan bulshadeena. Bulshada haddii idaacadda isa dhegeysan lahayn, annaga ma ogaan lahayn heerka maanta aan taagannahay inaan taagnaano 18 guridii inaan u dabaaldegnana. Ayaga markaa inoo suurtageliyey, idinka inoo suurtageliyey idaacadda, idinka markaa idinka timid, idinka iyaga u timid. Waxaan markale u taagannahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, intaana caafimaad qabno, inaana maanta meesha aan taagannahay meel kasii wanaagsan, sida hadda niisimada, walaaltinimada, kalgaceylka aan idiin qabno, inaan markaa idiin sii qabno.
Waxaan soo gaarnay gabagabada. Waxaan xusid mudan oo isagana halkaan uga mahad celinaya Cabdulaahi Maxamed Qadar oo ah farsamayaqaanka weyn ee idaacadda. Sanad guradii afraad oo xiriirinaya waaye dhanka xiriirinta idaacadda, codadka aad maqashaan iyo wax walba ninka idiin soo baahiye waaye. Sacab inaa siisaanaa jeclaan lahaa.
الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.